Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilka u kala wareejiyey taliyihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha cusub ee hay-adda Cabdulaahi Sanbaloolshe. Diyaar garowga maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo laga dareemayo deegaanada maamulka Galmudug. Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaano ka tirsan ama magaalooyin ka tirsan dalka Kenya. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa booqday xarumaha ay ku shaqeeyaan maamulka uu hogaamiyey wasaaradihiisii iyo sidoo kale taliska ciidanka ee maamulkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegan tahay waa 9-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweyn warka habeen. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilalka u kala wareejiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale Sanbaloolshe oo dhowaan loo magacaabay taliyaha hay-adda markii uu xilka ka degay taliya Mahad Salaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabada xilka kula wareegaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo agaasimihii hore Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe iyo agaasimihii hore ee Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyay taliyihii hore hay-adda Mahad Maxamed Salaad dadaalku ku bixiyay horumarinta shaqada hay-adda, isagoo u rajeeyay taliyaha cusub inuu kasoo dhalaalo waajibaadka adag ee horyaala. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda hay-addan u leedahay nabadgelyada iyo sirdoonka qaranku u leedahay qorshaha xoreynta dalka, wuxuuna sheegay inay horseed u tahay deegaanada laga xoreeyay gacanta argagixisada. Sidoo madaxweynuhu hadalka u dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale waxa uu xarigga ka jaray dhismaha qeybta sirdoonka iyo akademiyadda Jilicow ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta oo goobta ka hadlayay xilalka ku kala wareegaya Mahad Maxamed Salaad wuxuu sheegay in isbeddel la taaban karo ay hay-addu ku tallaabsatay, una mahad celiyey madaxda qaranka iyo saraakiisha NISA sida wanaagsan ula shaqeeyan intuu xilka hay. Dhankiisa, taliyaha cusub ee hay-adda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa isna goobta ka hadlay. Wuxuu tilmaamay in muhiimadda koowaad uu siin doono dagaalka dhanka Al-Shabaab, isagoo faray saraakiisha inay dardargeliyaan shaqooyinkooda. Diyaar garowga maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa deegaanada maamulka Galmudug, waxaana si weyn looga dareemayaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, sida nagu faahfaahinaysa waryaheena Saaro.
Waxaan arkaa oo soo xasuustay Xamarweyne iyo Bakaaro sida jaamka oo ahaa aan soo xasuustay marka hoolalka iyo meelaha ganacsiga marka hadeerta aan aado.
Halkani waa bartamaha degmada Gurceel. Waa abbaara habeennimo, saacaddu ay ku beegan tahay 10-ka fiidnimo. Waxaa loo diyaargaroobayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda, iyadoo magaalada sida aad ka dheehan kartaa muuqaalada ay tahay mid aad u saxmad badan. Sidoo kaleeto waxaa goobaha saxmadda aad u badan laga dareemaya waxaa ka mid ah goobaha lagu qaado sawirrada ee footooyinka, oo aad ka dheehan kartaanba inay ku sugan yihiin carruur aad u yaryar, kuwaasi oo ah inay waalidiintu u soo wadeen carruurta iyagoo ka cararaya jaamka ama saxmadda ka dhalan karta maalinta ciidda ah, iyagoo ka hor u soo aaday in ay carruurtaasi sawirrada ka qaadaan inta aan la gaarin maalmaha ciidda. Goobaha mashquulka aad laga dareemaya waxaa ka mid ah goobaha lagu qurxiyo gabdhaha, oo inta badan ay ku sugan yihiin carruur iyo hooyooyin, kuwaasi oo u soo waday gabdhahooda in ay timaha u hagaajiyaan, sidoo kaletana cilaan ugu mariyaan si ay maalinta farxadda ciidda ula wadaagaan. Muqbaahiyaha Galgaduud ayaana dhex qaadnay qaar ka mid dadweynaha iyagoo ka hadlay dareenkooda iyo siday ugu dargaroobayaan ciidda.
Magacii waxaa la yidhaha Farxaan Xasan Faarax. Waxaa joogaa degmada Gurceel, gaar ahaan maantay suwashka xaaladda waa jawi degan iidu.
Bal ka waran, waa xilli habeen ah, waxaad ku sugan tahay goob laga dukaamaysanayo, dareenkaaga iyo ciidda ka waran, sidaa ugu diyaargaroobayo iyo guud ahaan magaalada sida loogu diyaargaroobayo ciidda.
Wallaahi aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Maanta waa xilli hadda 3 saaca, macnaha dadku waa jawi kala duwan, xil waxaa soo dhow xilli iideed soo dhow, macnaha diyaar garowga aad iyo aad u ballaaran yahay, jawguna aad u ballaaran yahay. Ciidan aad iyo aad anigu markii hore u wanaagsan tahay, macnaha ciidda hore anama kuma iidin Guriceel, kuma iidin, Muqdishaan ku iiday. Haddii dadki xilligaa ciidda hore xilli roobaad ay ahayd, ciidan waa xilli abaareed, dadka aad iyo aad u daalayaan isleeyahay, macnaha dhaqdhaqaaqa Guriceel aad aad u liitaan isleeyahay. Macnaha farqi baa u dhexeey, macnaha gobol ayaa kala yihiin iyo magac caasimad. Dadkan waa dad xoolo dhaqataa, macnaha marka la fiirsho.
Majority marka la fiirsho Muqdishona waa dad adiga xoolata ahay ku ayaa ku xisaabsan meel lacagtooda. Dadka macnaha in dad Guriceel ay xoolo dhaqata yihiin, geesaha adiga aroundhiga bannaanada abaare waxaase ka jira. Adiga macnaha waa dareemi kartaaba qof kasta ridiisu maalaya lacagtiisa.
Soo dhawaaw, sida loogu diyaar garoobayo ciidda iyo bal dareenkaaga caawa iyo sidaa ugu diyaar garoobaysid maadaama ay xilli habeena tahay, bal ka waran.
Maasha Allah, wallaahi aad baan ugu diyaar garoobeynaa, saas itaanoo ku faraxsanahay ciiddii inay ka misoon tahay. Marka waxaan leeyahay degmada Gurceel caawa xamaasadeeda aad bay u kacsan tahay, lama soo koobi karo wallaahi. Bulshada ku nool wax dhan jaamjaamaan san dareemaya caawada magaalada ka jirta, ma fahante? Marka aad baan ugu faraxsanahay ciideena. Wallaahi shaqsi ahaanteeda haddaan qiyaaso, waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Waxaan isleeyahay dadkii maa kusoo batay, gawaaridaas soo badanaysa. Wallaahi saaid bay dadku yacni ganacsigoodii wax dhan buu kala socdaan, fahante?
Wallaahi horta aad u weyn magaalada jawigeedu waa jawi maasha Allah ah. Waxaa ka socda diyaargarow aad u weyn habeenadan 10-ka dambe bisha Ramadaan, weliba saa'id ay ahayd saxmadda iyo diyaargarowga. Marka weliba aniga marti aan ku ah magaalada. Wallaahi horta preparation fiican ma samey karo. Iidii hore Muqdisho ku iiday, nasiib wanaag iidaanaan gobolka joogay, haddeertaan xataa Dhuusamareeba ka imaaday. Ha ahaatee waxaan arkaa oo soo xasuustay Xamarweyne iyo Bakaaro sida jaamka oo ahaa aan soo xasuustay. Marka hoolalka iyo meelaha ganacsiga marka haddeertaan aan aado, waxaana taaganahay ereyga oo ahaa Galmudug waa Gurceel in yaroo lagu qurxiyo. Run waayo ereygaas, haddeertaana dareemaa. Marka reer Gurceel waxaan leeyahay dad xadaariya, maasha Allah, ciid mubaarak dhammaantiin.
Saare Xuseen, warbaahinta Galgaduud, Gurceel.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa booqday wasaaradaha ay ku shaqeeyaan ama xarumaha kale ay ku shaqeeyaan xubnaha wasaaradaha iyo sidoo kale taliska ciidanka ee maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye tegay xafiiska taliska guud ee ciidanka daraawiishta, wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha gudaha, halkaas oo uu kulamo kula qaatay saraakiisha taliska iyo mas-uuliyiinta wasaaradda uu hogaamiyo. Wuxuuna kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta iyo ku-xigeenkiisa iyo hogaamiyaha ciidanka ayaa warbixino ka dhageystay taliska ciidanka daraawiishta, isagoo ku bogaadiyey sida ay u laba jibaaraan difaaca iyo shaqada nafurnimada leh oo ay shacabkooda u hayaan. Intaasi kadibna hogaamiyaha ayaa wasaaradda maaliyadda ka warbixin ka dhageystay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo ka warbixiyay shaqada wasaaradda iyo doorkeeda horumarinta ee deegaanada. Ugu dambeynna hogaamiyaha ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda, isagoona mas-uuliyiinta ku adkeeyay inay si deg deg ah u dhammaystiraan maamulka daadejinta deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina geyiga Soomaaliyeed ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan dhalashadeedii isku khilaafay, maadaama qaarkood maalintii koowaad ay soomeen maalintii Isniinta, halka kuwo kalena ay soomeen maalinta Talaadada inuu ahayd Ramadaanka maalintii koowaad. Maanta dad ayay u tahay 30 buuxada ama 30-ka bisha ay soomaan dadkii maalintii Isniinta soomay, halka kuwa kalena ee Talaadada soomana maanta ay sooman yihiin maalintii 29aad, iyagoona haatanba sidoo kale laga sii warwarayo ama khilaaf xoogan oo ku aadan dhanka ciidda ee soo kala dhex gala labada dhinac ee qoloba maalin ay soontay. Qaar ka mid ah bulshada degmada Gurceel ayaa haddaba aragtidooda ka dhiibtay arrintaa ka taagan khilaafka ciidda iyo sidoo kale dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan ee maalinta koowaad ee soonqaad. Waa kan waryaheena Cabdishakuur Salaad Dhoore ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada degmada Gurceel.
Waxaa gabagaba ah bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana loo badinayaa in maalinta berrito ah oo ah maalin Arbacaa ay noqon doonto maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ama 1da bisha Shawaal. Bilowgii bishan waa laysku khilaafay, waxaana laysugu khilaafay in dadka qaar ay soomeen maalintii Isniinta ahayd, waxayna iyaga uga dhigneed inay ahayd maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Khilaafkaas markuu yimid kadib, maalintii Talaadada ahayd dadkaasi ka dambeeyey ayaa soomay, taasi oo ka dhigan in iyagana ay maalintaas u arkayeen inay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Khilaafkanna ma ahan mid cusub ee waa mid horay loo bartay xilliyada bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kale gabagabadeeda ama bilashada bisha Shawaal. Haddaba berri ma laysla wada ciidi doonaa oo ma waxaa lala wada ciidi doonaa dadkii soomay maalintii Isniinta ahayd, mise sidii bilowga laysugu khilaafay ayaa laysu khilaafi doonaayo dadka qaar ayaa Khamiis ciidi doona oo dadkii Talaado soomay ayaa Khamiista ciidi doona?
Dadweynaha ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ama qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadan ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen bal inay berri u noqon doonto maalin ciida iyo inay noqon doonto maalin Rabadaan. Qaar ka mida dadweynaha oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha ayaa ka hadlay aragtidooda, waxaana qaar ka mida ay aragtidooda ku cabbireen sida tan.
Horta berri in la iskhilaafi doono iyo in la wada iidi doono Allahu aclam, laakiin taas ciyaarsiiya hore uga hadla. Waxay dhaheen suufiyaal lasaan alatixaadna la iid laba beri dhexda ka baxsheen yaa laba beri. Marka berri dadka qofka qofna aragtiyo dadka berri qof lagu kalsoon yahay haddii la arkana waa lagu afuraa, haddii bishii la arkana waa lagu afuraa. Laakiin dadka soonka aad u kulle waxaa u malayaa inay berri wada iidi doonaan. Kulaylka aad u kulle. Waa mahadsantahay saaxib.
Berri ma iida mase waa soon? Aniga aragtida waxay la tahay bisha barakaysan berri inay tahay iid. Sababta bisha waxaan sababta ku sababaynayaa 29 beri bisha waana ku dhammaataa, waana ku dhammaataa. Dadku qaarna isniintii soomeen, qaarna talaadadii soomeen. Kuwaas kuwa isniinta soomay waa iidayaan, waa cadda kiis. Kuwaas soddonay soomeen, kiiskaas waa u cadya. Laakiin dadkii talaadada soomay waxa u cad waxa waaye bishii inay arkaan, aragtiya ku soomeen, aragtiyana ku afuraan. Waa hadday waayaanna waxa waaye waa inay soomaan. Asalaamu calaykum.
Weriye kolley hadda berri insha Allahu berri waa iid. Waxaa u sababa dadku maalinkii hore dadna isniinay soomeen, dadna waxay soomeen talaado. Bisha haddii kolley hadda aan fiirinayna waxaa u dhowaa horta dadkii talaadada soomay inay bishaan Shacbaan marka 29 ku dhammaaheen, berrina ay tahay iid insha Allaahu. Annagu sidaas ayaan ku wadnaa, xaqiiqdana Ilaahay baa og. Waxaa diidaya bishu xalay iyo hamayn horeba waa ay dibatay, hamayn hore iyo xalayay dibatay, saddexna dibe ay mee galabtay. Weliba waxaan rajaynaa insha Allaahu inay galab dheer qorraxdoon dhicin in loo jeedo weliba oo la arki doono oo birri lagu wada iidi doono aragti. Dadkan hadda gobollada jooga inta badan waxay yaqaanaan, anigu ma aanan arkin bishii, marka ma aanan arkin. Insha Allahu meesha way ka bixi doontaa galabtay. Waxaan isleeyahay qorraxdoon dhicinaan la arki doonaa bishii haddii Alla idmo. Sidaasaa marka laysku waafaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Bishii haddii loo jeedo, ayadoo weliba gardhaladaha loo jeedi doonaa haddii Alla idmo. Haddii marka loo jeedana, hadda qofkii u jeeday waxay ila tahay inuusan dhahayn waxbaa waa hawshaan sii wadana, ma dhihi karo. Waxaan waa wax haddadana Ilaahay jideeyey. Marka sidaas darteed waa berri waa iid haddii Alla idmo.
Iyo aniga kolleytaba aragtideeda ama ay sida ay tahay ama sharciyanba, birina inaan soonnana waa dhacdaa, inaan furnana waa dhacdaa. Waan kala sabaynayaa oo bishu marna qamaasay ku dhalataa, marna gardhala bay noqotaa. Haddii biri ay noqoto qamaas ay ku dhammaato, bish 29 ay ku dhammaato, waanu ciidaynaa. Haddii ay soddon buuxa noqotona, saa dambaan ciidaynaa insha Allah, haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Haa, dadkaas ayagu madanahu ayaga qaas u tahay, laakiin annaka fikrad ahaantanada haddii aan ka hadalno iyo middeeda qaaskaa, birri inaan soonnana waa dhacdaa, inaan furana waa dhacdaa. Waxaan u badanahaa inay bishaan qamaas ku dhammaato, 29 inay ku dhammaato, birri aan ciidno oo laisla wada ciidno insha Allah.
Guud ahaan intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warka inaad kula socotay warbaahinta Galguduudinta. Warkan warka xukun doona siyaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.